Siyaasiyiinta Dhulbaanta waan sugna. Taasana aan intaa kaga gudbo. Soomaali marka ay arrintaa nagu samaysay ee dhibkaasuna gaadhay ee ONLF awooddeedii la wiiqay ee Liyu Boolisna loo samaystay, golihii dhexe ee ONLF wuu shiray. Go'aan waxaan ku gaadhnay dadkanaga kala luma inaan soo celinno. Soomaali baanu dad ka dhiganaynay walaalo eh, Soomaali inaanaa ku xisaabtamin, annagu inaan isku tashanno. Axmaara haddii loo baado, Axmaaraha la isku dila la yidhaahda annagaa dhex fadhina. Ilaahay bini aadamkan uu abuuray qof walba dantiisa isaga. Soomaali oo maanta Axmaara xaggeeda aanaa ka xigin oo Axmaare ay derisiin, maxaad u malayn? Beri hore wada gaaloobi lahayn oo Axmaare raaci lahaayeen. Bini aadamka ogaadeen inuu Axmaara halkaa dejiyo Soomaaliya danteeda ku jirtay. 4 sano oo ay ONLF heshiis ku maqnayd baa durbadda kadib laga faasaxay Hargeysa wada weydeen bandhigista Soomaaliya. Marka aanu hadallana waxaynu dhahaan Ethiopian baatiin. Soomaaliya haddii la yidhaahdo Soomaaliya ma dhul nin iga dhul badan loo ogaadeenaa jira? Ya aniga Soomaali marka la yidhaahdo ma nin iga dhul badan baa jira? Labada gobol ee Soomaaliya ay ku faantay ee khayraad kale anigoon baana soo maaha. Yaa alahoo Soomaaliya ugu haysta? Yaa haysta? Wiilkii madoobaanaya de waa kaa ku laandheeraynaya 50,000 oo ciidana saaka magaalada Kismaayo uu dagaal gargar Axmed Madoobe ururiye dal xoreeye. Dagaalkii 91-kii markii la galay ee siyaasaddii la watay ee Daarood ay ka saareen Maxamed Siyaad Barre, ileen Daarood baa ka saaray. Hawiye uu siyaasadda geesta kale u bedelay, hala dagaalamo dhulkaan iska celina markii la yidhina, ciddii soo dhabar jebisay Daarood ee Kismaayaan leenahay tiri Morgan buu ahaa oo dhulba Majarteeno idinka ahaydan. Mareexaan oo Kablalax iyo Sade aynu u simannahay, cidda cuqdada gelisay ee ka saartay Daarood ee cuqdada gelisay ee Daaroodnimo kula dagaalantay ee Kablalax u samaysatana idinka ahayn Majarteeno ee Daarood muwaafaqa la'aanta maanta haysata sababta u ahaa idinka number one. Dabeer lama jiro, hooyadiina ma hayo, ma hadhiyo, isaguna ma harsado. Mareexaan waa nasab. Anugu waxaan aaminsanahay shakhsiyan cad kasta oo Daarood la siinayo, cad kasta oo la siinayo, Kablalaxna inuu mar noqdo, Mareexaanna mar noqdo waa Sade. Saasaan ugu aaminsanahay. You know why? Labada nina walaalaha ah te curadkii Daaroodna waa Sade. Labada nina Daaroodka ah dee ma ah waan kaa badnaayoo Kablalax baan ahay inaad adugu wax walba u doonto oo Absama gooni u socdo oo Dhulbaanta gooni u socdo oo Warsangeli gooni u socdo oo Majarta gooni u socdo. Mareexaan marka uu mid yahay, Kablalaxna waa inuu mid noqdo. Wax walbana Mareexaan in xaggiisa loo badiyaana lagu aaminsana. Taa aan ka gudbo. Absame go'aan buu gaadhay. Waxaa la yidhi aynu ka hadla siyaasaddantada Soomaali. Soo kuwii dad inoo xigay Majarteen ma ahaynaa? Soo kuwa wiilasheena dhibaya ma aha? Wiilasheena unu urursanno. Soomaali cadow bay inoo tahay, Axmaarna cadow bay inoo tahay. Innagu inaan isku tashanno mooye ayna ku tashanin Soomaali, Daaroodna ayna ku tashanin. Go'aanka u gaadhay golaha dhexe ONLF kaasu ah, kaasi ONLF isku dhibtayna kaasu ah Etoobiya u gashay. Halgankii aanu dagaalamayna 31-da sano ee dhibka aad nagu faanaysaana gabdhihiina waa la kufsanhayaa aadna leedihiin aanu u soo marray ee 500,000 oo wiil qabriga ay ugu jirtay ee dad nool loo aasay. Daaroodow oo weliba Majarteenow, idinka daraaddiin baan u dhignay. Siyaasadda Soomaaliya waxaa nalooga ilaalinaya, Etoobiya nooga ilaalinaysayna xabadda naga dhexaysay bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Majeerteen inuu sida kiniinka u liqa ay waajib tahay. Way hadhay siyaasaddii Etoobiya iyo annaga xabadda aan isla dhacaynay. Laba qodob qiimee. Nin Soomaaliya jooga, cidduu dooniba ha ahaadee, oo Soomaaliya aan gobolka Ogaadeen degaan ku lahayn, iyo aniga oo 12 malyan oo Ogaadaya ku nool oo 11-ka gobol ee ugu khayraad badan Etoobiya ka dega, ee dhulbeereedka Etoobiya ka dega, oo Etoobiya waxa ay ku faanaysay dhulka ku faanaysay iyo shidaalka ku faanaysay anigu aan leeyahay, ma ninka Soomaaliya jiga siyaasaddiisa u baahan tahay mise ninka Ogaadeen bay u baahan tahay? This is a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Qorigii ma dhigay? Haa, siyaasadda Soomaaliya anaa jaangoynayay, no doubt.
Cigaal Shidaad nin la yidhaahdo ba waxaa la yidhi isagoo jifaa subxaayaa sanka ka martay, markaasuu dhawaaqay, "Halaq bay maray." Waxaa la yidhi, waryaahe, waxa aad la ooyeyso waa subxaaya, subxaayadu dadka ma qanintay. Cigaal Shidaad maxaad la ooyi baa la yidhi. Waan ogahay buu yidhi. Ee waxaan ooyahaya oon ka qaracsanahay soo sankankada haddii halaq maray oo ay subxaaya martay, berrina abeesa iyo jilbis mari maayo. Ya waa run, haddawow soo berri mari maayo. Sankayga halaqaya mareenka noqday baan la qaracsanahay buu yidhi. Hadalkaa dantaan ka lehay sheega marka abalbalaadhiyo. Xamse maalinkii la keenay qaylaa bilaabatay. Soomaali iyo weliba Majeerteen danta ay lahayn wuxuu ogaaday inuu xabadda wado duurkana ku jiro, Soomaaliyana iyagu ay dhuuqaan. Daaradow meesha waa la isugu yimid, Daaradow meesha waa la isugu yimid. Ogaadeen hubkii waa dhigay, laandheerayna ciirsanaysaa, saamayn siyaasadeedna way ciirsanaysaa. Laandheeranimada ciirsanaysa waa maxay? Kenya ninka xukuma ee Ogaadeen iyo xukuma Soomaaliya, nin kasta oo siyaasadeeda inuu wax ka noqdo raba wuxuu ku khasbaya labada inuu xidhiir la samaysto. Labada hadduu madaxweyne qaato, ra-iisul wasaare inuu qaato, haddii kale madaxweyne uu kalu qaato. No doubt kayskaas waa soo xidhmay. Jarteenow, sababta aad la dhawaaqaysaane Xamse waa doqon sidanuu yahay aad ulahaydeen, doqomo ka horreeyaad soo gasheen oo meeshan tada idinku aad lahaydeen oo ka sii xun. Xamse diin buu leeyahay, waa nin mutacalim oo well educated oo PhD holder oo islaamiga iyo PhD oo maadi aba haysta. Kuwo ka aqoon yar oo diin waxba ka aqoonin baa idin soo maray. Daarodow, Saacid baa idin soo maray oo habeenkii la dhaho weriga qorraxda ma arko. Ina Cabdirashiid baa idin soo arkay oo xafiiskiisa markaa tagto baalda xalwada lagu keeni jiray. Cabdiweligaas baa idin soo maray oo maamul gobol iyo bara lagu sameeyey isagoo taagan oo ra-iisul wasaare ah. Wax ogaadeen oo dhawaaqaya miyaad aragteen? Wax isagoo dhawaaqaya miyaad aragteen? Maya, indha lama saarin. Waxaad la dhawaaqaysaan marka waxaa weeye waa Cigaal Shidaadkii yidhi sankayga subxaayaa martay. Macnuhu waa intaa. Kursigan kaduma soo laabanayo. Ogaadeen iyo xabadu miyaa ka dhacaysaa? Maya. Kursiga Soomaaliya ra-iisul wasaare Ogaadeen hadduu helin, madaxweynu helaya, no doubt, lagumana gorgortamaya taa. Kayskaas waa hadhay. Hal arrin baan rabaa Majarteenu keliya oo kale inaan idin dareensiiyo dhagihiina gashada. Arrintaas waa idin anfacaysaa. Etoobiya siyaasaddeeda nin aado oo Soomaaliya danteeda u aado oo weligii siyaasadda ku guulaysta lama hayo. Waan idin tirinayaa, dhegaysta. Cali Maxamed Geedi baa Etoobiya keenay Muqdisho. Cali Maxamed Geedi yaa Muqdisho Etoobiya keenay. Siyaasad maalinkii baa ugu dambaysay. Waxaad lahay hadalaya miyaad artay? Meelahaasoo kolba hebel waa khaldanya ka dhahaa miyaad aragtay? Lama hayo. Itoobiyadii uu keenay buuna eersaday. Qodobkaa balqabsada. Farmaajo ra-iisul wasaare sababtii loo markii laga dhigay intii yarayda uu ahaa, Etoobiya waddanka waan ka saarahaya, waana cadow Soomaaliyeed buu yidhi. Arrintaa daraaddeed baa lagu doortay madaxweyne ku yimid Farmaajona. Taariikhda inta lagu dhalay Farmaajo ma soo laabanayo. You know why? Etoobiya soo isagoo la sawiran abi mayna aragaa. Kayskii siyaasaddii baa sida uga dhacay. Deni soo maanta ma aadin. Deni siyaasiyiintii Soomaaliya raggii xidhiidhka la lahaa ee select serviceka Etoobiya u shaqaynaya baarlamaanka Soomaaliya ku jira miyaad haysaa? 56 nin oo Etoobiya sirdoonkeeda Tigreega u shaqayn jiray baa baarlamaanka Soomaaliya ku jiray. Hal nin oo siyaasadda maanta ku jira ma jiro. Dhuxulow ma haysaa? Ma haysaa? Ya ma haysaa raggii noocaa? Ma jiro. Basbaas xamarku maxay dhaheen? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Ninkii moorada yaqaanada yeelkadiisa, kii kalena anugu halkaa u dhaafi maayo. Taana intaasaan kaga gudbay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nin rag iskaga qaybay, nin rag nin isagu isku qaybay rag iskagama qaybo.
Majeerteenow, waxaad rabtaan inaad siyaasadda Soomaaliya wax ka noqdaan, laandheerihii Soomaalina inaad la dagaalantaan baa rabtaan oo ogaadeena oo idinla dhashay meeshaad soo jiidan lahaydeen. Haygaha dhasi Majeerteen siyaasad buu yaqaanaa. Warqad la qoray iyo xafiis la istaago, it doesn't make sense. Wax macnaa ma samaynayso. Macna waxaa samaynaya sida aad dadkaaga siyaasadda u midayso ee Daarood u midayso. Taasaa macna samaynaysa haddaad siyaasad taqaanaa wey. Taa ma la waayahaa Daaroodnimada? Horta Daarood yaa u baahan? Dadku waa Daarood iyo Daarood ku noole. Ya? Dadku waa Daarood iyo Daarood ku noole. Anigu Daarood baan ahay. You know why? Haddii la yidhahda Daarood ha kala dhaqaaqa, maanta waa noolaan karaa, keligii baa noolaan karaa anoo Daarood u baahnayn. In alla inta Daaroodnimada rabta oo Dhulbaanta iyo Leelkase iyo Mareexaan iyo diyaar baanu ahay, waa watalkay. Haddii la waayo oo Daaroodnimo la waayo, nin walba ceesaanti ceena keentay. Anugu xitaa adigu Daarood baad sheegaysaa. Ereyga Soomaali oo dhan haddii la yidhahda ha kala dhaqaaqaan, anugu anoo qabiila oo afsamaa kumana isku filnaa. Nin walbana waa ogyahay taa. Baryahan oo dhan baan dhegaysanayay wiilkaa meesha noo jooga ee aad ku dheganaydeen ee saqiir iyo kibiir. Waa la dhaliili karaa. Ninku waa ra-iisul wasaare, magac Daarood buu ku joogaa, cad Daarood buu ku joogaa. Haa, in Cabdirashiid cad Daarood buu ku joogay, Saacidna cad Daarood buu ku joogay, Cabdiwalna cad Daarood buu ku joogay. Maxay u qabteen Daarood? Maxay u qabteen oo inay gobolla bixiyaan iyo gobol iyo badh lagu dhawaaqa aan ahayn? Bal ii sheeg. Ninkan lama nasabcaayi karo, dadnimadiisa laguma xadgudbi karo, cirdigiisa iyo sharaftiisa laguma xadgudbi karo. Intaasoo dhan lama samayn karo. Taa haddii ay dhacdana waa laga jawaabi, waa laga jawaabi. Daaroodow oo kow Dhulbahanta waad ka tihiin, inkastoo idinku aad mashquulsanaydeen oo dhibaata idin haysatay. Kuwa Warsangariga meelaha qaylqayli haya cuqdada iyaga Majarteer baa kabaa u gelay. Waa dhididhowr. Annagu waxaanu dhahnaa dhididhowr. Dhididhowr ma taqaanaa? Dhididhowr kuwa ninka jaajuuska aha la dhahaa, dabaqoodhina waa la dhahaa. Ya waa waxyaalaha oona laftu ay bixisay loo adeegsan jiray. Qolyahaasu iyaga Majarteenku baa soo istaadhiyo iyagoo caytabahaya. War ninkii Soomaaliya ugu aqli badnaa anuu noqday, ninkii u gesanaana anuu noqday, ninkii ugu taariikh badnaana anuu noqdaa, ninkii ugu laandheerisnaana anuu noqday. Waxa kaa dhawaajinaya markii ay ogaadeen waa doqontada meesha la fadhido. Bal caqliga aan ogaadeen ahayn ee Daarood ee aad taqaana eed sheegaysa eed ii sheegayso, ii sheeg adugu. Ya? Hal arrin, Jarteenow, laba option baad leedihiin. Waan idinka aamusnay, waan idin fiirinay, waan idin ixtiraamnay, waan idin dhowraynay. Waxaad samaynayseen inaan iska daayo miidiyahan ku talagalay, laakiin cibaadaysan cindiga geliya dambe waa igu celin ciyaaraha. Marka aan arkay akhlaaqda iyo sida aad u hadlaysaan iyo waxgaradkiina sida u hadlay iyo miidiyaha waxaad la taagantihiin iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxyaalaha aad ku hadlaysaan, khasab waxaa afkan Ilahay wax loogu sameey inaan iska kidceliyo. Ficil waqtigeeda ha la gaadho. Qofba wuxuu ii soo qorayaa, Cabdikhaaliq wuxuu ii soo qorayaa, ayaanlow cudurka Majeerteen Ilahay baa kaa saari kara. Inaadan hal sanad hadda aamusnahay, halkaas sanana Majeerteen wuu caytabaya, Xamsu caayahay. Xamsana marka ogaadeen laga tabay ee la sii socdo, anuu Cabdillah baan ilmaadeer baan nahay, Cabdillana kasii taga Ugaas Xirsi baan nahay. Xamse haddaanu badanno toddoba ama sideed baan kala tirsanaynaa. Saaldho, Cali Maxamed Xirsi, Dalal, Magan, Warfaa, Ugaas, toddobaan kala tirsanaa Xamse. Ma waxaad rabtay Xamse inaa caydo oo Majeerteen maalin walba sakiir iyo kabiir media usoo galaana aan aamuso? Ma yeelayo. Xumaan iyo samaan wax kasta uu yahay ma kala waayo. Waadna arki doontaan media. Ayuub baa caytabi jiray Ogaadeen isagoo caayo oo 45 nin oo Ogaadeen cayda oo Ogaadeen caydiisa usoo gashaan media soo galay. Nin walba gooni baanu la doonay, nin walba maalinkii baa ugu dambaysay. Kii Habar Jecla miyaad haysaa ee meelaha dhadhawaaqi jiray? Ma haysaa? Kuwii bidaarta lahaa iyo doorka calanka soo dhigan jiray Ogaadeen kaliya caayi jiray ma haysaa? Nin walba daaqadan ka saaray.
Marka la yidhaahdo wixii cayaaf lagaadee waxaasaa la fuulaa oji nin la yidhahdaa noo xilsaaran, ninkaasaa noo xilsaaran. Haddii la yidhaahdo xigmad iyo in ninka meesha laga caydhiyana ma duusha nin la yidhaahdo wiil aanu aaminay baa noo jooga. Facebookna halkan anaa idiin fadhiya, halkan bartan anaa idiin fadhiya. Sida aan Ayuub uga caydhiyey een uga raray baa ninkii soo galaba uga rarhaya. Hadda laga bilaabana waa joogta hadalkaygu. Aniga oo rar wada New York City baan u socdaa. Wallahi anoo rar wada oo weliba 400 oo mayl horta 280 baa hadda hortaalla baan breega intaan qabtay baan arrintaa inaan ka jawaabo ku talagalay. Xamse haddii la caayo, rag la caay baa jira oo caayadu ay ka qaban og tahay oo ka diin xun oo ka dhaqan xun oo la caay baa jira. Xamse halkaasuu joogahaya, Xasan Sheekhna isku dhici mahayaan. Next presidentna waa ogaadeen, anaa idiin sheegaya. Hawiyana heshiis baan ku nahay. Ma duushaa gaadhsiiya oo wiilkii hebel food caddala lahaa ee meelaha dhawaaqaya ayaala nin la yidhahdaa Facebooka jooga, Facebooki baan ogaadeen ka xaraystay lahaa, bal gaadhsiiya hadduu doodi karo. Halkanaa layga helaa inaadeer ayaa la dhuux falow intaad soo dhahdo qoraal yar ii soo qor, waynu isballansanaynaa haddii aan leedme. Shuruudahana waan wataa dee markaan hadlahayo. Cay kuma jirto, hooyadaa waxaa ku samee kuma jirto, reerkiina sidaa kuma jirto. Haddii la dhaho taariikha laysu sheegtay reerkiina historygiisana waad ka sheekayn, kaanagana waa ka sheekayn. Waana waxaa laysku suldaanaya hadhow siriqda laysku gelin doono ee rageedka uu isku wadnaha iskaga garaaci doono. Halkan anaa u fadhiyo ogaadeen inaana matala Facebooka. Ya haddaad aragto hooyadaa waxaa ku samee nin leh, haddaad aragto hooyadaa fuul, haddaad dhahdo reerkiina walaashaabaan waxaan ku sameeyey nin leh, haddaad aragto ninkaasu doodaa ma aha. Lalama doodo qofkaasoo kale, because wuxuu rabaa arrintu inaad istagaashaan. Ninka gobonimadu waxaa weeye waa inuu hadlo taarikh, waa inuu ka hadlo history, waa inuu hadlo. Waxaan diyaar u ahay 5 daqiiqa in la siiyo, 10 daqiiqa in la siiyo, 30 daqiiqa in la siiyo, hal saac in la siiyo, intuu doono inuu hadlo, inuu dhammaysto. Haddii la doono la isku noqdo 10 jeer, diyaar baanu ahay. Laakiin hooyadaa was ogaadee baate cagdhee baate or it doesn't make sense. Waxaa ragga loolama tagay dee adeerayaalow. Cagta intaasayna leeg tahay annaga cagle waana sharaf. Ma foolxumadii markaa kuu caayi weyne baad qoodhi nugu cay. Cali Xanaane meeshaas soo fadhiistaa, kofee buu soo qaataa, ku yar baa ag fadhiya. Ogaadeen waxaan ahayn caydiisu ma soo fadhiisto. Ma caytana adeer macaane, anugu annagu ma caytanno, way naga reeban tahay. Wiilkaa ooji la yidhahda gaadhsiiya in adeerow oo in adeerow hal qodob baan kaa codsanaya. Dhaqan ogaadeen mehe waan ku fuulaa iyo anaa reerkiina fuuliyo anaa waxaa fuulaa ha dhihin. Dhulbahantaad gaadhsiisay adigoo hadlahayo dhulbaanta ka hadlayaan ku arka dhulbaanta arrintaa ku darin. Nimankaasu waa tol. Ya halkuu iisoo qoray ooji waa doqon ba iisoo qorayaan. Hadda fiiri waa tantade. Ya cay kale inta la ii waayey ba waxaa la yidhi wuu cag dheer yahay. Cay kale inta la ii waayey baa la yidhi waa la doqon. Oo taariikhda anugu aanan lahayn Soomaaliya ay leedahay waayo Raagawaas baa iga dhashay, Faarax Itamaa iga dhashay, Maxamed Cumar Dagaa iga dhashay, Qamaan Bulxan baa iga dhashay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa iga dhashay, Axmed Gurey baa iga dhashay. Adeero bilasxeerakum taariikhda aad ku faantaan ee derbiyada ku dhisisteen soo aniga maaha. Daarood haddaad tihiin iyo Soomaaliya haddaad tihiin, reason kale waad weydeen. Ogaadeen waa doqon. It doesn't make sense. Wax macnaana iguma samaynaysa aniga. Nin doodi waayo wuxuu ku hadla waayey baan u aqaanaa. Anuu qof caayi maayo, Hawiyaana caayaynin, Majeerteen baana caayaynin, Warsangeli baana caayaynin, Iidoor baana caayaynin. Ninkii dood diyaaru ah ee inuu dooda raba ee raganimo isku haya iyo xiliyo ha yimaada halkan kada. Maxay tana annagu in adeerow ooji gaadhsiiye, in adeerow waan ku baryahayaa. TikToka wixii yar yarkee canaasiirta wadnaha ka garaac. Waxbaa la fuuray iyo gabdha inaad caydo iyo gabdhaha inaad wax ka sheegto iyo inaad reer qabiil caydo, intaasoo dhan jooji. Intaasaan kaa codsanaya. Ma dusha gaadhsiiye, nimanka TikTok jooga gaadhsiiye, kuwa anigay codsanaya gaadhsiiye. Halkaas inoo ballan, xeradaasaan idiin fadhiyaa. Ninkii ii baahdow ya nin reerkana wuxuu yidhi sida miiga lalaya baan cirka meylu galaa, sida mootagamceedka yaan dhulka meylu jara. Intaasoo walba meel oo madalka qoraxaya iyo inta miiga ka cabayso, inta ay mool ka cabaysa anigaa ka mas-uula. Ninkii.
Aan maanse ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka mirto yaa musqusha lagu tuuri oo weliba wuu macno beeli ee macdireeye milgoy aadna noo marxabe. Taariikhda TikTok aad ku shidataan Nasjaango iyo annagaa ka dambayna, dhaantada aad ku shidataan annagaa ka dambayna, gabayada lagu faana annagaa ka dambayna. Adeerayaalo, waa doqon mooye, wax kale ma noo weydeen. War doqonnimada ya nin abki ogaaday iyo aarsan baan ahay, ninka ilxira soo maro ooman baan ahay, afdhabaandhab wiilka ayara aamusan. Adeer ma caanayaal. Taariikh haddii la yidhahdo siyaasadda Soomaaliyana, the most powerful champion wiilkii indhaha madoobaa weeye, Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale xagga fadhiya, ina Yuusuf Xaaji baa sirdoonka haysta, booliska Kenya nin baa haysta, ninka ku-xiga waa ogaadeen. Saddexdaa nin, Faarax Macalin wixii dooda iyo qadiyadii ogaaday iyo Soomaali. Xaggan kada waxaa fadhiya Mustafa Cagshar, Laandheere reer Cali ah. Xaggan kada waxaa fadhiya Axmed Madoobe oo siyaasaddii Soomaaliya oo dhan geed intuu kusoo wada xidhay. Deni ninka siyaasadda ka saaray ee bannaanka u diray, Axmaara u diray, soo inuu Axmed Madoobe yahay ma ogidin. Weligiiba meeluu galay oon laga yaacin lama arag. Ma jirteen bahasha bannaankaad ka joogtaan. Reebaarka wuxuu yidhi haddii layligda aniga futa kala qaadqaadka ma aqaana si aan shuu loo sii dilin. Bahashu marka ay kugu fadhido, bahashu marka ay kugu fadhido waa la garaabaa. Gabadh baa waxay soo qoraysaa ayaa la wiilasha kala celiyo. Inaadan wiilasha aan kala celin anugu baayo. Hal sano bay maraysaa, hal sano baa Ogaadeen media laga caayaya. Wiilka Xamse ee meesha noo jooga ee sheekha ee caalimka ah, nin xafiiska ra'iisul wasaaraha joogan xalay la hadlayay, wuxuu ugu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, gaajaana dishay, hal koob oo shaaha lacag baa haddii la yidhi maxaaraan baad rabtaa muqnu dhihi weyn." Waa qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay uu xeer dhiganaya oo mataacun qaliil adduunku inuu yahay og. Adeer, Soomaali hadday wax rabto oo inay dhaqaalo samaysato oo dad noqoto ay rabto, Xamsaa geysta meesha oo wallaahi nin walba oo iimaan kala geed buu kusoo xidhaya. Gabadh ba waxay soo qoraysaa Axmed, gabadh MJ a dhashay. Dee gabdhuhu hadday inaadeer biyo dumar laguma abtirsaday, biyo rag baa lagu abtirsadaa. Ninkaas waa nin Ogaadeena, adeerkay Maxamed Islaam baa dhalay, ma garatay? Nin walba gabadh baa dhashay. Kuwa Majarteena annagu aanu dhalay maxay yidhi? Gabadh baa dhashay, miyaynu wadaynaa? Maya, saa maa hawsha. Axmed Madoobe baa bannaan ka saaray, saaka Deni u geliyey. Gooshiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyone. Saaka Ogaadeen oo siyaasaddii iilka ugu jira Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii iyo Axmed dal xoreeye oo isu daba fadhiya iyo Deni oo u galay Axmed nafsi. Waxaa la yidhi waa nin aqaawiye iska daba qaawiyey. Umukhulada waxay soo qortay sidku Dhulbaantu ahaa. Waxba kama qabo, Dhulbaanta waa niman Daarooda oo tolkaya hadduu ahaa xitaa I don't mind, laakiin dee horta dhalashadiisii waa kala laba, inuu iyaguna ay dhaleen isaguna uu kusoo koray. Marka arrinta ogaada. Waxaan idin leeyahay hal sano bay caydanu socotay. Annagu ma kacna, haddaan kacna laakiin meesha waa lagu kala guuriya. Ilmada rayaalow, kursigaasu sidaasuu ku tegay ee aayar soo laabta oo geedka wadahadalka ku soo laabta oo Soomaalinimada ku soo laabta oo Axmaara haddaad tagtaan annaga idiin turjumayna. Ma jarteenow, iska daaya, iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Nin annagu aanaan annagu go'aan aanaa wadanin Etoobiya Soomaaliya inayna kula dhiilgarayn karin. Anaa hadda idiin sheegaye. Soo shalay dekadda intuu Muuse soo gatay Dhulbaantaa lagu duulo lama dhihin oo laguma duuli karta, annagu maanaa dhihin. Xaggee ku dambaysay sheekadii? Ma haysaa? Laguma duuli karo, soo annagu maanaa dhihinaa. Baawar baa fadhiya meeshantada, wallaahi oo Ilaahay baa igu og, Oroma iyo Etoobiya oo dhan arrin annagu aanaa ogeyn waddamada deriska nala ah ee Soomaali inayna ku qaadi karin Etoobiya. Ya soo Dhulbaantaha lagu duulo intay dheheen laguma duuli kara maanaa dhihin oo keeskaasu ma istaagin. Etoobiya fardan ba yaabin baad ka maqashay? Maya. Haddii aanu dhahno Puntland waxba lama seexan karti, wallahi idin lama seexanayo, because cidda aad dariska tihiin waa annaga, cidda aad wax u baahan tihiinna waa annaga. Waxaad rabtaa inaad ii kala qaadda ka Soomaaliya jooga iyo ka Ogaadaya jooga iyo ka Kenya jooga, inaad ogaadeen saddex qola iga dhigto. We are one nation. Sida Daarood uu mid yahay baanu mid u nahay. May in la iscaayo anigu maya, in la iscaayo ma aha kursiga in la maya, qofka in la yidhaahdo cadkanagii baa maqan, coomaadi weeye oo cagdheer buu ka dhashay oo qabiilkiisa xitaa la caayo miyaa lama ogolataa? Waa la isdhaliili karaa. Anigu ma diidani dhaliisha kursiga. Ya sheekada waa lagu kala tegay. Etoobiya kursigankada ayadaa naga ilaalinaysay intaanu dagaalka ku jirnay. Dagaalkiina waa dhammaaday. Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaadaya ninka dego ninkaa unbaa Daaroodu maamuli, ninkii ka xumaanaya ninkii kalowba diyaar baan weliba u nahay.